Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysay wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu thaalitha, cutubka saddexaadi, wa namaadijun min aladab fi alcasri alxadiid. Weli waxaan ku jirnaa wuxdadii saddexaad. Addarsu thalith, cashirkeena saddexaad ee wuxdada saddexaadi waa khudbatu Cabdullaahi binu Nadiim. Khudbo uu tiriyey Cabdullaahi binu Nadiim ayaan arkaynaa. Cabdullaahi binu Nadiim wuxuu ka mid yahay dadka udabada ee casrulxadiidka. Marka waxaan soo qaadanay labada darsiye hore, shicirka ayaan kusoo qaadanay ama edabka qeybtiisa shicirka ah. Kana tusaale wuxuu yahay nasriga, waana khudbo. Cashirkan markuu dhammaanayo arday walba insha Allah waxaa laga rabaa markuu dhammaado khasaa'ista way khitaabadu ama khudbooyinku leeyihiin casriga xadiidka, khudbada noocyadeeda inuu sheegi karo, khudbadani afkaarta ay xambaarsan tahay inuu sheegi karo. Tamhiidun waa hordhac cashirkeena ku saabsan khudbada ka hor hordhacan aan aragno. Carafnaa fiimaa sabaqa ana asha casrayn lilkhitaaba. Hore waxaan usoo aragnay labada casri ama labada xilli ee khudbooyinka ugu wanaagsanaa, humaa inay ahaayeen casru sadri alislaam wa casru amawiy iyo casriga umawiga. Wasdaharat fiihimaa alkhitaaba addiiniya, waxaa labadoodaba horumar sameeyey khudbooyinka xagga diiniga oo siyaasiya iyo kuwa siyaasadda maamulka iyo walmaxfaliya, kuwa xaflooyinka laga soo jeediyey. Uma dacufat, waxaa daciiftay alkhitaaba khudbooyinkii tadriijiyan si tartiiba fi lcasri alcabaasi, casrigii cabaasiga iyadoo akhirkiisa soo bilaabatay. Uma fi lcusuul alatii taliiha, iyo casriyadii ka dambeeyey, xataa jaa alcasru alxadiid, ilaa uu ka yimaado casriga loo yaqaano alcasru alxadiid. Waalkhitaaba addiiniya, khudbooyinka diinigeena, maxsuuratun, iyadoo ku kooban ayuu yimid casrulxadiidku fii khudabi aljumca, khudbooyinka jamcada lasoo jeediya iyo walacyaad, kuwa ciidaha lasoo jeediya. Waalkhitaaba asiyaasiya, khudbooyinka siyaasaduna, da'iilatun, kuwa oo yar bay noqdeen, liqilati dawaaci ilayha, waxyaalaha u yeedhaya ayaa aada sooga yara. Uma nahadat alkhitaabatu fi lcasri alxadiid, casru lxadiid khudbooyinka horumarayay sameeyeen, licidati cawaamilin, cawaamilo fara badan daraadood, kamaa sabaqa, sidaan soo qaadanay markaan nasriga ka hadlayna. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Nastamicu hadihi alkhudba, khudbadan aan dhegeysanaynaa. Uma nulakhisu alafkaar alra'iisiya allatii taxwiiha, afkaartan ay xambaarsan tahay ayaan soo koobi doonaa. Waata khudbadii markaa uu tiriyey Cabdullaahi binu Nadiim. Wuxuu dhahay: haadihi ayaamu nisaali, tani waa maalmihii dagaalka. Haadihi ayaamu dawdi, tani waa maalmihii difaaca can ilxiyaadi, xuduudda la difaacayay, xiyaadka darkana waa la dhahaa. Haadihi ayaamu dabbi, waa maalmihii la difaacayay can ilacraadi, sharafta. Wuxuu ka hadlayaa isticmaarka ayuu khudbadan ka tirinayaa oo dadku baraarujinaya. Haadihi ayaamun, tani waa maalmo, yamtadii fiiha almuwaadinuuna, muwaadiniintu ay fuulaan, sahawaati alxamaasa, dhiiranida dusheeda ama dhabarkeeda, iyo wakhawaarib ashajaaca, geesinimada garbaheeda, iyo mutuuna aliqdaami, nafhurnimada dhabarkeeda, limuxaarabati duwal islaami, cadowga islaamka si ay ula dagaalamaan. Marka wuxuu dhahay: adowla alinjiliisiya, dowladda Ingiliiska, khadalaha Allahu, alla ha duleeyey, waa isticmaalka dowladdii markaa ugu weyneyd. Waradda kaydaha, shirqoolkeedana Allah ku celiyo, fii naxrihaa, dhuunteeda. Faqaatiluuhum, la dagaalama ayuu dhahay, qitaala almustamiitiina, nafhurnimada dagaalkooda kale la dagaalama. Liyajiduu fiikum khilda, adayg ha idinka arkaan si ay isticmaalka isago kar yeeshaan. Waclamuu, waxaad ogaataan buu dhahay, ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay inuu mutaqiinta la jiro. Qowm waa dad buu dhahay isticmaarku, naqaduu alcuhuuda, ballanta burinaya, wanakathuu, kuwaasoo ka baxaya, al aymaana, dhaaraha. Wahamuu, waxay damceen buu dhahay, biikhraaji ahli lxukmi, xukumka dadka u saaxiibka ee waddanka iskale inay ka saaraan. Wahum badawukum awala mara, iyaga ayaa marka hore idinku bilaabay dagaalka, iska celiya. Atakhshawnahum, ma ka baqaysaan? Faallaahu xaqu an takhshaw, Ilaahay baa mudan inaad ka baqdaan.
In kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Marka aayaddii buu iqtibaas ku samaynaya ama macnaheedu uu soo qaadanaya. Wa qaala mukhaadiban liahlihi, dadkiisa isagoo la hadlayo wuxuu dhahay oo Masara: yaa ahla Misra, Masar dadkeedii ay, inama alinjiliishu, Ingiriisku, najasu, nijaas wey, falaa yaqrabu lbilaada, yayna wadanka usoo dhamaawinin, yayna wadanka usoo dhowaanin, bacda camalihim haada, camalkan ay sameeyeen oo ahaa inay idin gumaystaan kadib. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, dacfan, inaad tabar daran tihiin, fatacaawanuu, isu kaalmaysta, wata'azaruu, isxoojiya, yansurkum Allahu calayhim, Ilaahay ayaa idiin gargaaraya oo gacan idin siinaya. Ina Allaha qawiyun casiizun, Ilaahay qawi waaye, casiizna waay. Kayfa yadharuu calaykum, haddii ay idinka qaalib noqdaan, laa yarqubuu fiikum, idiinma ilaalinayaan, ilan qaraabanimo idiinma ilaalinayaan, walaa dimatan, ballanna idinma dhowrayaan. Yadbaxuuna abna'akum, wiilashiina ayay gowracayaan, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way addoonsanayaan. Wa calaa dalika balaa-un, taasna waa ibtilo, min rabbikum cadiim, waa imtixaan laydin imtixaanaya. Marka imtixaanka inaad kasoo baxdaan oo isticmaarka iska celisaan baa la rabaa. Atacliiq waa faallayn ku saabsan khudbada aan qaadanay. Haadihi min namaadij, tusaale waxay u tahay, alkhitaaba, khudbooyinka, fi lcasri alxadiid, casriga xadiidka. Wa hiya khudbatu licabdillaahi ibnu Nadiim, waa khudbo uu tiriyey Cabdullaahi ibnu Nadiim. Khatiibun, wuxuu ahaa qof khatiiba, mawhibatuhu fii lisaanihi, aftihanimadiisana carabkiisa Ilaahay geliyey. Faqad uutiya fasaaxatan wa macrifatan camiiqa, Ilaahay wuxuu siiyey fasaaxo oo hadal cadaana iyo aqoon xeel dheer. Faqad xatha fii hadihi alkhudba, khudbadan wuxuu ku dhiirigelinaya, calaa mujaahadati alinjiliis, Ingiriiska in lala jihaado, iyo wa xarbihim, in lala dagaalamo, bacda an nazaluu Aliskandariya, magaalada Iskandariya la dhahay Masar ka tirsan markay soo degeen, sanata 1300 hijiriya, markay maraysay 1300 hijiriyadu, almuwaafiq, taasoo ku beegnayd 1883, 1883dii. Wadalika biusluubihi saaxir, wuxuu adeegsaday qaabkiisa soo jiidashada leh, alqasiirati alfaqraat, faqrooyinka ay ka koobnayd khudbadiisuna ay gaaban tahay, alladii yamsajahu, kaasuu ku dhex badxay uu soo iqtibaasay, biaayaatin min alqur'aani alkariim, aayado qur'aana, fayastaadu quwatan wa rawnaqa, awood iyo waxay u siyaadiyeen iqtibaaskaasi iyo qurux. Nastaciinu bilmufradaat alaatiya fii fahmi nasi. Erayadan waxaa la rabaa inaan cashirkaas khudbada ah u kaalmaysano si aan u fahno. Addawdu waa addifaac, difaacid waayo. Addabuna addifaac waayo. Sahwa dahru lfaras, faraska dhabarkiisa la dhahaa. Khawaarib waa jamcu ghaarib, wa huwa alkaahil, waa garabka, aw alcaatiq, waa isku mid. Khadala macnaheedu waa dalla, duleeyey. Ta'azaruu macnaheedu tacaawanuu, isu kaalmaysta waay. Yamtadii macnaheedu waa yarkabu, wuu fuulayaa, sida fardahoo kale dushooda markii la fuulayo. Daada can xiyaadihi macnaheedu waa daafaca can xuduudihi, xuduuddiisu difaacay. Nakatha macnaheedu waa naqada alcahda, ballantii ayuu ka baxay. Rawnaqan macnaheedu waa xusnan, wanaagiyo, wa bahaa'an, qurux. Nashaadka labaad ee darsigeena, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan aan ka jawaabaynaa. Waaxid, maada tacrifu can Cabdullaahi bnu Nadiim? Cabdullaahi bnu Nadiim maxaad ka taqaanaa, oo laga wado inaad taarikh nooleedkiisa ka sheekayso. Haddaan soo qaadanay oon ka sheekaynayna. Itnain, bima yamtaasu saaxibu hadihi alkhudba? Khudbadan qofka tiriyey muxuu ku soocnaa oo sifaadku lahaa, maxay yihiin? Talaata, maada yaqsudu alkhadiibu? Khadiibku muxuu ula jeedaa biayaami nisaali, muxuu ula jeedaa? Arbaca, maa nawcu hadihi alkhudba? Khudbada nooceedu muxuu yahay? Wamaa garaduhaa? Ujeedadeeduna maxay tahay? Khamsa, lilkhidaabati atharun kabiirun fi nufuus, khudbadu saameyn bay nafta ku leedahay, wa tawjiihaha, waxayna u jahaysaa, ila silmi, nabadgelyada, iyo walxarbi, dagaalkaba, iyo walislaaxi, hagaajinta, iyo walhidaayati, hanuuninta. Calil daalika, arrintaas sababee. Sita, lakhis alafkaar alra'iisa, fikirada waaweyn soo koob, allatii taxwiiha alkhudba, khudbadani ay koobayso. Ardayka saddexaad baan tusaale u qaadanaynaa. Maada yuqsadu alkhadiibu biayaami nazaal? Waxaan ku jawaabaynaa biayaami alxarbi baan leenahay, maalmaha dagaalkaa loola jeedaa. Nashaadka saddexaad, nuciidu qiraa'ata alkhudba, khudbadii baan mar kale akhrinaynaa. Uma naatii bimaa yuraadifu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda waa kelimaad la macnahan sheegaynaa.
Waaxid, ashajaaca, waa geesinimada. Itnain, dahru faras, faraska dhabarkiisa ama dushiisa. Talaata, addifaac, waa difaacidda iyo ilaalinta. Arbaca, bahaa-un, waa quruxda la dhahaa. Khamsa, tacaadadu, macnaheedu waa isu kaalmaysta oo cududa waxa weeyaan waa murqaha. Sita, alcaatiq, waxa weeyaan waa garbaha, garabka. Sabca, shidda, waxa weeyaan waa daraanta. Tamaaniya, alcahdu, waa ballanta. Ashajaaca, aliqdaam ayaan soo qaadanay oo waxa weyan geesinima. Kuwa kalena insha Allah saa uga jawaab. Nashaad arbaca, nastakhriju min annasi maa yaati. Cashirka waxaan ka soo dhex bixinaynaa arrimahan soo socda. Waaxid, halaathata jumuuc tagsiir, saddex jamcu tagsiir ka soo bixi. Itnain, halaathatu asmaa majruura, saddex ismiyoo jaran soo sheeg. Bixarfi ljari, ismiga xarfuljar baa lagu jaraa, idaafana waa lagu jaraa, taabicnimona waa lagu jaraa. Marka xarfuljar mid ku jaran oo saddex ismi soo bixi. Talaata, ficlayni mudaaricayni, laba ficil oo mudaaric keen, marfuucayni oo rafcisan, bithubuuti nuuni, nuunta sugnaanshaheeda ku rafcisan. Ficilka mudaaric marna marfuucun bidam buu noqdaa, marna marfuucun binuun buu noqdaa. Marka marfuucun binuun midaa laynaga rabaa afcaal khamsa. Arbaca, isman cajamiyan, ismi oo cajamiya sheeg. Marka tan dambaan tusaale u qaadanayna isman cajamiyan naska ka soo saar baa la dhahay. Alinjiliis ayaa ku jirtay oo laga wado Ingiriiska. Nashaad khamsa, nata'amal fima yaati, waxaan u fiirsanaynaa qidcadan soo socota. Uma nuqadimu khudbatan maxfaliya, waxaan soo gudbinaynaa oo diyaarinaynaa khudbo oo xaflad ku saabsan. Inanaa sucadaa, waxaynu ku faraxsannahay dhammaanteen arday, libad'i alcaami daraasi aljadiid, bilaabashada sanadka cusub ee waxbarashada. Liannanaa faqadnaa, waxaan aynaan arkin, asdiqaa'ana, saaxiibadeen, iyo mucalimiina, mucalimiinteenna, kathiiran, in badan, athnaa alcudla, intaan fasaxa ku jirnay. Wanuriidu, waxaan rabnaa, an nucabira biha, inaan soo bandhignoon muujino, can hadihi almashaacir, dareemadan, amaamahum, farxadda aan ku faraxsannahay hortoodaan rabnaa inaan ka soo bandhigno. Naktub, marka waxaan qoraynaa, khudbatan maxfaliya, khudbad oo ku saabsan xafladda, oo markii waxa weyan wax way daraasadu soo dhamaatana xaflad baan dhignaa, markaan furayna iskooladana xaflad baa la dhigaa. Taas markaa khudbad baa usoo diyaarin. Nuqadimuha min khilaali alidaacati almadrasiya, khudbadaas oon ka soo jeedinayna daabuurka, aw ililqaa, ama aan ka soo jeedinayno, fi lxaflati aliftitaaxiya lilmadrasa, xafladda iskoolka lagu furayo, maca muraacaati canaasiri binaa'i alkhudba, inagoo ilaalinayno canaasirta ama waxa weeyaan arrimaha ay khudbadu ku taagan tahay. Waana maxay canaasir khudba? Almuqadama, inaad khudbada hordhac u samayso, waalcardu, ujeedada khudbadaada ay ku saabsan tahay inaad sheegto, waalkhaatima, inaad soo gebagabaysto. Saddexdaa arrimood shax ku muujisanna waa halka meesha inoogu qoran tahay. Waa canaasiru binaa alkhudba: muqadama iyo cardi iyo khaatima, saddexdaasa la dhahaa. Watashtamilu lmuqadama, muqadamadu waxay markasta ka kooban tahay, calaa xamdi illaahi tacaala, alla inaad u mahad celiso, wasalaati cala nabiy, wasalaati wasalaami calaa rasuulih, rasuulkiisa inaad ku salidoo salaanto, sala allahu calayhi wasalam. Watamhiid lilmowduuc, mowduuca aad ka hadlaysana hordhac inaad uga dhigto, biaayatin, aayad qur'aana, aw xadiidin, xadiid, aw as'ilatin, ama su-aalo inaad hordhac uga dhigto, muhiiratan lilintibaah, dareenka dadka soo jiidanaysa, yuraaca fiiha, lagu ilaalinayo, cadam litaala, inaan la dheeraynin oo lama dheeraynayo muqadamada. Wa bacda dalika yatimu, waxaa ku xiga khudbada sida loo diyaarin lahaa baa lainoo sharxayaa, cardu lmowduuc alra-iisiy, mowduuca guud eed rabtay inaad ka hadasho inaad soo bandhigto. Wayajibu, waxaa iyadana waajib oo habboon, an yakuuna muhiman lisaamiciin, mowduucii inuu dadka dhegeystayaasha uu cajab gelinayo, jaadiban liintibaahihim, dareenkoodana uu soo jiidanayo. Wayuraaca fiihi, asna waxaa la ilaaliyaa, taraabud alafkaar, fikirka aad soo jeedinaysa inuu isku xidhan yahay, iyo wa tasalsulha, inuu mid taxan yahay. Uma yatimu bacda dalika, intaa ka gadaal waxaa ku xigi doonta, kitaabatu lkhaatima, gabagabada in la qoro. Wa tashtamilu lkhaatima, khaatimadu waxay kulminaysaa, calaa talkhiisin, soo ururin, liahami maa yanbagii an yuxtafada bihi saamicuun.
Waxaa lagu soo ururinayaa khaatimada wax ay xifdin karaan dadka saamiciinta, fii adhaanihim, maskaxdooda ay ku xifdin karaan, min afkaarin oo fikiryaala, bicibaaratin qawiya mu'athira, weer markaa xoog badan oo saameyn ku leh ayuuna kusoo koobaya. Min anwaaci alkhudba, khudbada noocyadeeda waxaa ka mid ah: waaxid, addiiniya, khudba diiniyaa jirta. Itniin, asiyaasiya, mid siyaasadeed baa jirta oo maamul ka hadlaysa. Talaata, almaxfaliya, mid xaflad iyo bandhig iyo ka hadlaysa. Wa min anwaaci alkhudbati almaxfaliya waxaa ka mid ah: waaxid, xaflu tarxiibin, xaflad soo dhoweyn. Itnain, xaflu takriimin, xaflad maamuusid. Talaata iyo xaflu takharujin. Takharujka waa arday aan soo weysiinayna, takriimna waa arday meel kaalin galay oo kale, tarxiibna waa arday cusub markaan soo dhaweynayno. Taqwiimu darsi, cashirkeenna su-aalihiisii baan soo gaarnay. Qeybta koowaad, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa. Waaxid, yutarajam nasu lkhudbati, waxaa lagu muujinayaa khudbada naskeeda, can itijaahin saada fi dalika alcasri, arrin xilligaa casrigaa jirtay. Famaa huwa, maxay tahay arrintaasi? Itnain, fii ayi cahdin, xilligeebay kaanad hale khudba, khudbadani ay dhacday, oo cuhuud baa jirta, edebka cahdigay ahayd. Talaata, biayi shayin iktasabat khudbatu Cabdullaahi bnu Nadiim rawnaqaha, wanaageedan xaggee ka kasbatay? Talaat, arbaca, lilkhidaabati fawaa'idun cadiima, khudbooyinku faa'iidooyin bay leeyihiin iyo wathamaraat jaliila, midho waaweyn, tacuudu binafci ila alfardi walmujtamac, bulshada iyo qofkaba faa'iido leh. Udkurhaa, sheeg. Khamsa, wahal hunaaka khudabun, khudbooyin ma taqaana oo ma jiraan, mithla hadihi alkhudba, khudbadan oo kala lamida, alqaaha abdaalu soomaaliyuun, taasooy soo jeediyeen geesiyaalka Soomaaliyeed, dida mujaahadati listicmaar, isticmaalka lijaahiditaankiisa ku saabsan? Wadix maa taquulu, waxaad leedahay caddee. Insha Allah shantaba waxaan rajeyneynaa tan ugu dambeysa waa aqoon guud inaad raadiso, inta kalena cashirkan ka helayna. ثانيا, qaybta labaad, nuciidu qiraa'ata alkhudba, khudbadaan akhrinaynaa, uma nuxadid macaani alkalimaat alaatiya, kelimaadkan ayaynu macnahooda sheegaynaa, biisticaanati almucjam, adoo qaamuus kula laabanaya. Waaxid, aliqdaam, waa nafhurnimo iyo geesinimo. Itnain, annisaal, waxa weeyaan waa iska hor imaansho ama waxa weeyaan waa dagaal. Talaata, mutuun, waa dhabarka. Arbaca, dhimma, waa ballan. Khamsa, addabu, waxa weeyaan difaacidda. Sitana, addawdu, waa difaacidda isna oo waddankoo la difaaca. Waxaa la rabaa marka kelimaadkan macnahooda inaan qaamuuska kula laabano, kelimo kala sheegno. Thaalithan, qeybta saddexaad, nuqadimu khudbatan, khudba ayaan soo jeedinaynaa, xowla ma'aasi cahdi alisticmaar fi bilaadina, ku saabsan dhibaatooyinkii isticmaalka waddankeena ka geysta. Taqwiim alwuxda, wuxdadeena saddexaad taqwiimkeeda amsiladeedii baan soo gaarnay. Taqwiim alwuxda wuu ka ballaaran yahay taqwiim aldarsi, saa daraaddeed saddexdii darsiyaan soo qaadanay ayay su-aalahani ka wada kooban yihiin. Awalan, qeybta koowaad, nujiibu can asilati laatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa. Waaxid, istahalla shaacir
Axmed Muxaram
abyaatahu bitakbiir, wadix jamaala hada alistihlaal wa munaasabatihi lilmaqaam. اثنين، فتح مكة حدث عظيم في تاريخ البشرية، بين كيف عبر الشاعر عن ذلك. ثلاثة، تضمنت قصيدة المعلم لأحمد شوقي إجمالا ثلاثة أفكار رئيسية، لكن أربعة أفكار رئيسية أي هيد، اذكرها، شيخ صدح كشك بكل هذا. أربعة، ماذا يستحق المعلم حسب ما ذكره شوقي قصيدته؟ خمسة، اشرح البيت الآتي شرعا موجزا غير مخل للمعنى، بيت كان شرحات أن macnihiisa aan soo koobaysa ka sheeg baa lagu dhaha. Beytkuna waa: qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Sita, cadid anwaac alkhidaaba maca dikri canaasir alkhudba. ثمانية، على ما يشتمل كل من المقدمة والخاتمة. ثانيا، qaybta labaadna, نستعمل عبارات الآتية في جمل من عندنا، جملة قلنا للربا. واحد، سهوات الحماسة. اثنين، غوارب الشجاعة. ثلاثة، متون الإقدام. أربعة، الذود عن الحياض. خمسة، الحماسة. ستة، مجاهدة الاحتلال. ثالثا، qaybta saddexaad, نرجع إلى المراجع أو الشبكة الدولية ثم نكتب عن مناضل صومالي، halgamaa Soomaaliyeed baan wax ka qoraynaa, qaawama الاستعمار, isticmaarka la dagaalamay, في بلادنا, waddankeena gudihiisana kula dagaalamay, qabla alistiqlaal, xorriyadda ka hor. Nihaayatu darsi, cashirkeena gabagabadiisaan soo gaarnay. Intaan darsi kale ku kulmayna, asalaamu calaykum.